Inta badan magaalooyinka bariga iyo bartamaha wadanka Ukraine ayaa u muuqda kuwo dhulka lala simay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey uu taliyaha howlgelinta cusub ee la wareegay dagaalka wadanka Ukraine ka dhanka ah uu qaaday weeraradii ugu baanaa. Weerarada ayaa ka kala imaanaya maraakiibta badda madow fadhida oo sameynaya duqeyn ay u adeegsanayaan gantaalaha ballistic missileska iyo kuwa cruiska, halka sidoo kalena agab kale oo military oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka wadanka, diyaarada drones oo Rafale oo laga soo iibsaday wadanka Iran, loo isticmaalayo fadhiisimaha maleeshiyaadka iyo ciidamada isku dhafan ee wax iska caabinta ee dalka Ukraine. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii warwareyn oona ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Laga soo bilaabo magaalada Dnipro ilaa iyo magaalada caasimada ee Kiev, magaalada koonfurta ku taala Kharkiv iyo sidoo kale magaalooyinka bartamaha wadanka, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa ay Ukraine u ahayd maalmo madow iyo sidoo kale kuwo dhiigmaydh, iyada oo diyaaradaha dagaalka maraakiibta iyaguna badda madow fadhiya ay sameynayaan duqeymihii ugu baanaa. Diyaaradaha droneska ayaa iyaguna sidoo kale ka qayb qaadanaya wax loogu maleynayo in ay tahay jawaabta uu bixiyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin saacadihii ugu dambeeyey. Mr Putin ayaa goortii horreysay isbeddel ku sameeyey hogaanka militariga wadankiisa, waxaana uu ugu yeedhay in gebi ahaanba la isticmaalo awood xaddhaafa si loo naafeeyo, gebi ahaanbana loo joojiyo qulqulka, ayuu yidhi, agabka militari ee ka imaanaya dhinaca wadamada tadhahay ee reer galbeedka. Wuxuuna goorsii horeysay uu sheegay taliska ciidanka cusub ee halkaasi la wareegay in la sameeyo baabi in lagu sameynayo Ukraine. 14 qof oo shacaba ayaa ku geeriyooday, 100 ku dhowaad kalena way ku dhaawacmeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo goor sii horreysay ay ciidamada wadanka Ruushku meydkooda ka tallaabsadeen boqolaal ka tirsan ciidanka wadankaasi Ukraine oo saacadihii ugu dambeeyey wajahaya dab iyo cadho. Wararku waxay sheegayeen in maalmo aad u foolxun haatan ay u bilowdeen magaalada webiga ku taale Dnipro, ama magaalada webiga u mare ee Dnipro la yiraahdo, ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn u muuqdaan dhibaatooyinka dagaalada iyo duqeymaha ay sameeyeen. Korontada ayaa ka go-an qaybo badan oo kamid a magaalooyinka caanka ee wadanku ay ku jirta magaalada caasimadda ah, kadib markii bartilmaameedku uu ahaa goobaha inta badan laga dhaliyo agabka korontada iyo xoogga. Ee sidoo kalena waxaa goor sii horeysay la adeegsaday diyaaradaha droneska, kuwaasoo qaarkood isku qarxiyey goobo ay fadhiyeen ciidamada wadanka Ukraine. Ukraine ayaa wajahaysa colaadii iyo cadhadii ugu badneed ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, kaasoo ciidda Kiristaanka ee tadhigiska maalmihii ugu dambeeyey ay ka diiday in ay qaataan xoogaa xabad joojina. Sida ay wararku sheegayaan, qaar ka mid a hogaamiyaasha ayaa ku go'doonsan goobaha dagaalka, waxaana gebi ahaanba go'ay internetka, iyadoo gorsii horeysay internetka Starlink oo caawinayay qeybo ka mid a wadanka Ukraine ay joojiyeen. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay sii xumaatay kadib markii ciidamada wadanka Russia ay awoodda dhinaca cirka xoogga saareen, tii oo aad u muuqato inay xoogaa joojiyeen awooddii qulqulka dhinaca dhulka oo khasaarahoodu kolkii uu batay ee kal rogoo laba saar ka dhigeen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa xalay guddoomiyey shirka golaha wasiirada, waxaana uu u yeedhay dhammaan saxafiyiinta wadankiisa u dhashay, gaar ahaan kuwa dhinaca wadaniyada u janjeera, oo kaamarooyinkooda uu ku amray inaan hal mar la demin. Wuxuuna markaasi bixinayay awaamiir xabad xabad uu u siinayo golaha wasiirada. Wasiirada warshadaha iyo wasiirka ganacsiga ayaa la arkaya isagoo canaan dhagaha kala raacaya, wuxuuna u sheegayay in la dedejiyo dhammaan heshiisyada shirkadaha soo saarista maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, isagoo amar ku bixiyey in 700 oo diyaaradood oo nooca cusub ee dhinaca qumaatiga u kacaya, kuwa kale dhinaca istaraatiijiga duqeeya, sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro, sidoo kalena ay saxeexaan dhammaan heshiisyada. Magaalada badda madow ku taale Odessa ayaa maraakiib duqeeyeen. Sidoo kale magaalada Kharkiv ee bariga dalkaasi ayaa la arkayay iyadoo gubatay. Lviv oo dhinaca galbeeda ayaa xitaa duqeyntu gaadhay, halka magaalada Kiifna la baabi'iyey inta badan waxaa loo yaqaana kaabayaashii dhaqaale. Goorsii horeysana dowladda dalkaasi Ukraine waxay ku tilmaantay in weeraradani ay yihiin kuwo arxandarra ah oo ay ku sheegeen inay u muuqato in madaxweynaha dalka Ruushiya madaxla dhac yahay. Laakiin dadka inta badan xeeleerayaasha iyo kuwa kale kasoo warramaya jiidaha dagaalka ayaa sheegaya tani in ay tahay olole militariga oo isku xidhan oo muujinaya in isbedel la muujiyo dhinaca ciidanka ku yimid. Taliyihii ciidanka qalabka sida ee wadanka ayaa la hoosgeeyey duulaanka Ukraine, waxaana amar lagu siiyey inuu guud ahaanba soo afgooyo Ukraine, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uu u naafeeyo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in wadamada qaarkood ay isku dayayaan inay halkaasi taageero geeyaan. Wadanka UK ayaa ku dhawaaqay inay geenayaan halkaasi agab military oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman. Moldova ayaa sidoo kale sheegtay inay u furayso albaabada dhammaan wadamada doonaya inay wax taraan. Madaxweynaha Moldova Maia Sandu ayaa sheegay in ay dhibaato weyn ay ka taagan tahay wadankaas, islamarkaana dagaalada ka soconaya halkaasi aysan hayn kuwa aadanahu adkaysan karo.
Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Japan ayaa sheegay in haddii dowladda dalkaasi Russia ay adeegsato gantaalaha hubka nukliyeerka iyo gumacyadiisa, inay taasi tahay colaad baahsan oo lagu soo qaaday aadanaha, sidaa daraaddeedna ay mahuraan noqonayso in la badbaadiyo gaaga ka hadhi doona dunida. Si kastaba ha noqotay, madaxweynihii hore ee dalka Russia, Mr Medvedev, ayaa isaguna uga digay wadamada Japan iyo wadanka Mareykanka inay isbihinbihiyaan. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha dalka Jarmaan dabadhahleey oo ula jeedo nin iska daba socda wadanka Mareykanka, wuxuuna ka digay in aysan wadankiisa isku dayin inay tijaabiyaan. Arrinta ayaa u eg inay haatan xaaladda sii xumaanayso, islamarkaana dagaalka wadanka Ukraine uu marba weji hor la yeelanayo. Xogyaha gaashaandhigga wadanka UK waxa uu sheegay in dowladda dalka Russia waxay sameynaysaa ay tahay adeegsiga awood xad dhaafa, iyadoo Maraykan u muuqata inay muruqyadeeda ku kala bixinayso Ukraine. Magaalada iyadoona istaraatiijiga ahayd ee Soledar ayaa la sheegay inay halkaasi ay gacanta ku dhigeen caloosha ushaqaystayaal gaadhaya 10,000 oo ciidanka Wagner Group, kadib markii la sheegay inay halkaasi ahaayeen goobtii ay sida weyn ugu hilbadireen dagaalyahanada Ukraine. Ukraine inkastay jilibka aasteen islamarkaana ciidda ku dhigeen, waxay u muuqatay in la dul maray islamarkaana loo adeegsaday baabuur gaashaaman oo taayarka qaarkood lagu laayay, halka kuwo kalena loo isticmaalay awood xaddhaafa. Lama soo sheegin ilaa hadeerta wadanka Russia inay isticmaaleen kimiko oo ay buufiyeen, laakiin waxaa laga digayaa inay arrintu u muuqato wax loogu yeedhay masiibo aada weyn. Magaalada Soledar waxaa loo arkaa mid istaraatiiji u ah furitaanka ay furanayso dowladda dalkaasi Russia gebi ahaanba gobolada Luhansk iyo gobolka kale Donetsk. Wararku waxay sheegayaan in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay dagaal u muuqda barbilowgii maalmihii uu dagaalku sidoo kale u qarxay bishii Maars horaanteedii ee sanadkii 2022. Waxaana la sheegayaa in warwareynta reer galbeedku ay ka keenayaan goobaha dagaalka ay muujinayso in dowladda Russia u eg tahay inay ka warhayso gebi ahaanba goobaha ay ku kaydsan yihiin sawaariikhda iyo agabka militari ee wadamada reer galbeedku ay goor sii horeysay ku caawiyeen Ukraine. Dowladda dalka Russia madaxweynaheeda ayaa isticmaalaya awoodda loo yaqaano ka hortaga iyo baajinta agab kale oo militari oo kasoo qulqula dhinaca dalalka reer galbeedka, waxaana arrintani u ekaa kartaa inay dagaalku sii daba dheeraado iyo sidoo kale in la naafeeyo dhaqaalaha wadankaasi Russia, dhaqaalaha wadankaasi Ukraine. Ilaa hadeerta lama soo sheegin wax wara oo ku aadan in la joojiyey ama la xidhay dekadii magaalada Odessa, laakiin gebi ahaanba magaalada Odessa ayaa la sheegay inay korontadu ka go-an tahay kadib markay isticmaashay qaybo badan oo kamid ah, ayaa la yidhi, dowladda dalka Russia inay burburiso una adeegsatay diyaaradaheeda dagaalka. Si warwareyntii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in goobaha colaada oo dhan ee wadanka Ukraine ay u eegyihiin kuwo isku darsaday dhiig iyo mugdi. Dalka Turkiga, afyeenka madaxweynaha ahna la taliya arrimaha siyaasadda Ibrahim Kalin ayaa sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu la hadlay dhowr qof, islamarkaana uu haatan doonayo inuu ku cadaadiyo madaxweynaha dalka Russia iyo dhigiisa dalka Ukraine in la sameeyo xooga xabad joojina oo agaga ugu daran ee haatan dagaalku ka soconayso ama la siiyo in yar inay dadku ku neefsadaan. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a bulshada ku dhaqan goboladaasi haatan ay dowladda dalka Russia duqeynta baaxadda le u geysatay ay ka taagan yihiin nolol bini'aadanimo tii ugu darayd, iyadoo qabow uu xun uu jiro ayaa korontada oo ka maqan ay ka dhigan tahay dadku inaysan haysan wax ay kulaalaan iyo sidoo kale waxay isku diiriyaan. Isku soo wada duuduub, dagaalka ayaa u eg mar marka dambaysa mid weji aada u foolxun si yeelanaya. Hanjabaada ka timid Japan iyo dalka la yidhaahdo Maraykanka waxay ka dhigan tahay in warwareyntoodii ugu dambeysay ay soo jeedinayso in dowladda dalka Russia ay doonayso inay isdaba raaciso Ukraine oo dhan, dabadeedna ay isticmaasho hub nuclear, walow aysan abid u keenin arrintaasi wax caddayna. Amaanaal.